الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley labada sheekh baa wacdiyo waan idiin dhameeyey. Dowladii tartiibteedana kolley waa laidiin sheegaan filaya ama waa laidiin sheegi doonaa, taanaanu ka hadli maayo. Wuxuun baan odhan lahaa kolley dowladdii markaan eegay hadda dadka soo xaadiray 90% ugu yaraan waxay u eegyihiin da' yara oo 10 jir iyo 12 jir iyo 13 jir iyo wax ka yar tobanba waa ii muuqdaan. Niman afdaloolaa xitaa ii muuqda. Yaa sid kuma jiraan, qarilkoodii baa liqay odayaala. Marka Allah idin barakeeyo. Fi'ada mustahdafadaana dowladda in lagu beesigareeyaa fiican oo dadka loo dhigayo wax nooca yihiin laga dhigo dowladda, hadday tahay kutubta la dooranayo, hadday tahay sida loo dhigayo, hadday tahay waqtiga la dhigayo. Marka waxay la tahay dowladdan waa dowlatul ciyaal, nin weynaa ku jiro oo ceeb maaha ninka weyna ku jiraayo, dee cilmigu da' iyo yaraan ma kala lahaa. Laakiin se dowladdani anigu hablaha ma arko oo waataa dee xijaab baa inoo dhexeeya iyaga, laakiin se raggan aan arkayaa 90% waa ciyaal. Allah barakeeyo, way fiican yihiin oo da'yartu marka qofku intaa leegyahay hadduu cilmiga barto, gaar ahaan dee carruurta qaar baa iska soo xaadiraysa oo had iyo jeer carruurtu xiisay leeyihiinoo qaar baa markay meel baa wax laga dhigayaa dee xaafadahana ay yihiin iska soo fadhiisanaya oo kitaabkana iska qaadanaya oo deedna gurigii iskala tegaya oo laba cesho soo fadhiisanaya haddana iskaba tegaya marka dambe ka daarayaba oo aan cid dabada ka wadaan ma jirto. Isaguna de waa carruuroo maslaxad iyo dan iyo meeshan maxaa ku jira dee weli muu caqligiisii iyo garaadkiisii ma siinin. Marka horta waxaan odhan lahaa waalidka carruurta soo kaxeeya oo dabagala oo iyaga yaan lagu hadlaynin. Oo carruurtaa maanta joogta dowladdaas waa ayaama ayay soconaysaaye, ha lagula dadaalo oo ha lagu dabagalo oo lagaga warhayo, oo markay joogaana mushrifiinta dowladdu ha ku dadaalaan. Carruurtu way ismashquulisaayo, way sheeksheekaystaanoo way iska jeesjeestaane, inay kolba tambiihiyaan inay dantoodii garan maayaan waa carruure. Waryaa adigu kitaabka xaggaa u kaca adigu la kala kiciyo, labadii sheeke lagu arkay iyo labadii lagu arkay inay waxa weeyaan ay shaqab iyo samaynayaan maan waxba akhriyaynin, oo si gaara carruurta in loo ilaaliyo ayay noqonaysaa dowladii xagga waalidka iyo xagga ishraafkaba, si ay wax u fahmayaanoo dee lahjadoodiina lagula hadlo oo aan lahjadii culimmadana dersiga loogu jeedinin. Anigu hadda markaan arkay Suuratu Nuur waxaa baan idhi male waxa lagu bedelaa ficnaan iyaga jus cama, gaar ahaan qisaaru suwar haddii laga wada gaarhsiin waayo, maadaamay carruurtan ay noocan ay nala joogaan iyaga jus cama malaa uga sii macaanaan lahayd. Ama suuradda qisas ku badan yihiin Suuratulkahf iyo kale oo kolba ay qiso galaan, haddana qiso ay ka baxaan, haddana mid kale ay galaan, qisaskan carruurtu iska jeclaan lahay. Diga Suuratu Nuuro xijaabka iyo waxa weeyaan xuduuddu waxa weeye xuduudda ay ku jirto, maa lahum walilxuduud, xuduud waxa weeyaan xuduuddii waxa weeyaan maxay ahayd tii zinada iyo waxa weeyaan tii kale waxa weeyaan qadfiga iyo waxa weeyaan wax badanoo ku jira iyaga laa yahumuhum, waqtigoodii may gaadhin, licaankii iyo wax badanoo ku jira suuraddaas iyaga waxaa uga fiicnayd in loo doorto mid iyaga u munaasiba. Waxaa xitaa jira kutub laga qoray qasasul qur'aan lilatfaal lagu magacaabo, laba kitaab baaban ka hayaaba kulli oo taabacan qas oo laba sheekh la qoreen, qasasul qur'aan lilatfaal oo qisooyinka qur-aanka lagu jamcinayo. Iyaga laftooda haddii kuwaas kale loo dhigo qisasku iska macaan yihiin. Waxaan garanayaa berigan yaraan kuwan laegaa nin sheekha Allah dembigiisa ha dhaafay, annagoo ciyaal iskuulka dhigana waqtigii Siyaad Barabadee ka hor bay hayde, ayaa wuxuu nooga qisooday qisada Muuse calayhi salaam iyo Fircoon. Wallaahi sidan weli u xasuustay ninka baasha macaankeedii qisadaas yaa siduu nagu qisoonayey rag qaarna way macmacaaneen, baasha way naxnaaxiyaanoo.
Siduu nagu naxnaaxinayeyna waan garanayaa. Baashi waan macaansadayba qisadii, isagoo waliba kitaab nooga akhriyay, inaan carabina nooga akhriya, Soomaali nooga akhriyahay. Marka meelahaas wuu sii fiicnaan lahaayeen. Wixii kala anfacayaana insha Allah lagula dadaalo, lahjadoodana lagula hadlo, loo jilciyo hadalka oo waxa weeyaan loogu daro waxa weeyaan lahjaday fahmayaan iyo afkoodeen, afka cilmiga iyo culimmadaan lagula khitaabin. Iyagana insha Allahu tacaala waalidku ay ka warhayaan. Carruurtu markay intan leegyihiin baa la isdhaafiyaa. Markaad siirada culimmada akhridaan, a'immadeennii waaweyneed, alimaam Shaafici iyo Alaxmed Axmed ibnu Xambali iyo raggii kale ka Bukhaari iyo, markaad akhrido ilaa iyo kuwa mucaasiriintae soo dhowaaday, waxa lagu odhanaya xafida alqur'aan wahuwa ibnu 9 wahuwa ibnu 8 sanawaat aw 8 sanawaat. 8 jir buu qur'aan ku xifdiyey, 10 jir buu qur'aan ku xifdiyey, 13 jirka ugu badan baad arkaysa lagu leeyahay qur'aanka markuu xifdiyey 13 jir buu ahaa. Marka ma yasayno malihin waxba baran kari maayaane, laakiinse dee iyagaa haddii lala daadaalo waxaanay qaadan karin ma jiraan. Hadda maskaxdu waqti ugu fiican tahay, ugu freeshsan tahay, faraaqu iska badan yahay, laakiinse iyagaan inta badan dantooda carruurta garanaynin. Haddii waalidku la dadaalo, waxa weeyaan carruurtu way soo baxaysaa, aimay noqonayaan fiddiin, qur'aankay xifdinayaan, cilmigay baranayaan, kutubtay akhrisanayaan, iyagoo 20 jirba aan gaadhin ayaa qaarkood insha Allah mufti ay noqon doonaan iyo caalim. Waa haddii lala dadaalo taasi, laakiin oo waalidku la dadaalo. Ragga aynu sheegayn markaad siiradooda akhridana waxa lagu odhanaya hooyadii baa la dadaalay. Qaar badan agoon bay ahaayeen, Bukhaari iyo Shaafici iyo rag badan waxaa laga sheegay inay agoon ba ahaayeen. Shaafici waan filaya isaga laftiisa inuu kusoo barbaaray, Bukhaarina waa lagu sheegay. Rag badan oo kale culimaa amka ma tirin karaye ama ma xasuustabe ayaa markaad akhrido lagu odhanaya agoon buu ahaa. Hooyaas dhaafisay raggaa, hooyaas soo korisay. Axmed bin Xambal waa kii odhan jiray, alimaam Xambal buu ahaa baan filaya, imaam Ahlusunna, ninka laqabkaa qaatay ee imaamka weyna. Hooyaday habeenkii salaada habeen badh bay gudin jirtay, markaasi waddooyin madow ila mari jirtay iyadoo igu wadda cilmiga iyo culimmada ayay gudin jirtay habeenkii, ay kaxayn jirtay, odhan jirtay culimmada ii geyn jirtay. Dee waa taa soo saartay, Ilahay dembigeeda ha dhaafo, waa ka aqbaleen. Marka carruurta qaar baan abba lahayn, hooyadu yays odhanin waxa weeyaan ma wadi kartid, ha u dadaasho oo cilmiga shareecadu waa cilmiga xaqiiqada ah ee culimmadiinu ardaydiinu carruurtuna inagu hagaagayso, aakhriya adduun ay ku badbaadayaan. Haddaynu waalid nahayna inagu aynu ku baxsanayno, ee hadday aakhira tahay aynu ku badbaadayno oo aynu ku badbaadayno su'aasha kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyatihi, in layna weydiiyo inay carruurta maxaynu barnay, ma tarbiyeyna, diinta ma barnay, waa wax layna weydiinayo. Quu anfusakum wa ahliikum naara, markii Ilaahay tabaaraka wa tacala ina amray, waa kuwa ku fasiray Cali bn Abi Taalib iyo callimuuhum waadibuuhum, diintana barata adbiyana baa looga jeedaa. Naarta sida lagu badbaadinayaa waa inaan waxna barno, adbinana, edabtii, tarbiyadii iyo cilmigii isugu darno. Marka ama aabba ha ahaada mas'uulka, waa lambar one. Haddii uu ka tegay Ilaahay ka qaadayna hooyadii iyo ciddii kale qaraabada ahaydba weeyaane. Carruurta inay marka yar yihiin, geedku markuu yar yahay baa la toosiyaaye, aynu toosinno oo waxbarno oo towrooyinkan kula dadaalno iyo kuwa kale ee cilmiga ah iyo qur'aanka inay xifdiyaan iyo waxyaabaha mulhiyaadka ee mashquulinaya ee akhlaaqda ka xumaynaya ee la daawanaya ee la arkaya ee mushaahadaadka ah inaynu waxaa ka celinno carruurteenna. Haddaynu Soomaali nahay, halkaa waalid malaa waalidkii maanta meeshan kuma badnee ha layga gaadhsiiye. Waxa weeyaan dhibteena haysata carruurteenna, ama iskuul bay joogaanoo shaqab iyo buuq iyo ciyaal kale oo fawdaa bay la joogaanoo halkaasay tarbiya ka soo qaataan, ama suuqay tarbiyada ka qaataan. Guryaheenna carruurteena kuma hayno. Waxaan dadka kale dhaqanka waynu kaga duwannahay. Dadku carruurtooda ama meel buu ugu maqan yahay, iskuul buu ugu maqan yahay, ama guriguu jooga. Innaga carruurteennu gidaarada iyo waddooyinka ayay ciyaal kale la joogaanay ku tarbiya qaataan, oo ay dadka kalena dhibaan oo shiidaan oo ay jaarka dhibaan oo iyagu ku dhibaatoodaan. Waalidka halka aynu iska ilaalino carruurteenna, ama guriga haynoo joogaan oo ha kula fadhiyaan ama meel ha kugu maqnaadaanoo ku ogow ilmahaagii inaad meel ku ogeyn waa dhibaato, wax la kulmayana ma ogid. Adduunyadana maanta fitankaa badan. Waan dheereeyey intaaba hadal isma lahayne. Carruurta insha Allahu tacala ha barakeeyo, ha loola dadaalo, ha la baro diinta, ha la baro wixii uu munaasabana had iyo jeer inuu doorno ee iyaga anfacaaya insha Allahu tacaala. Qur-aankana xifdigiisu waa khadwada koowaad ee qur-aanka ha xifdiyaan. War qur-aanka ma xifdideen?
Allah idin barakeeye. Qur-aanka inay xifdideen waan ka muuqataa, rag badan bay ka muuqataa, xafadadiina u eg tihiin. Intaan xifdiyanaha xifdiyan 15na wax filaya rag badan baa xifdisan ama guda jiro oo wada. Xadiis baan idiin sheegaya, ummaddan yaa ugu khayr badan baa maqasheen? Yaa Nebi Maxamed marka laga yimaado sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Cumar marka laga yimaado, maanta kuwan jooga maaha kuwii hor ka hadli mayno, intan maanta joogtay yaa ugu khayr badan waa kuma? Waa sheekheesh yaa haye, axsant, baaraka Allahu fiik. Waa ninka qur-aanka bartay dadka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yaa yidhi hadalkaa? Yaa yidhi hadalkaa? Asaadiqu lmasduuq, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yantiqu can alhawa. Waa hadal dhaba oon laax laga jaraynin. Waxa idinku khayr badan haddaad tihiin ummadda, kolba qarnigii la joogaba waa ka ugu khayr badane, man tacallama alqur'aana wacallamahu, qur-aanka ninka barta dadkana bara. Yaa doonaya inuu noqdo ummaddan ka ugu khayr badan? Fartaa taago, farta taaga. Ninka doonaya ummaddan ka ugu khayr badan noqdo, midaan doonaynin maxaa u taagi weydeen? Ma qof baan doonay ummaddan ugu khayr bato, khayru haadihi lumma inuu noqdo? Faclam fa khayru ummatin callaamuha, waa kii yidhi raxbiyada. Marka wuxuu yidhi faxfad fa kullu xaafidin imaamu. Labada beyd waa laba beydoo ku jira raxbiyada aynu akhrinay faraa'idka, waa kitaab dhaxalahan dana cilmigii nagu boorinaya raximahullah. Marka waa wada taagi lahayste, waa wada taagaynaa dhammaan, waa jecelnahay, laakiin si haddana garan maayo shaydaan baa dana naga leexinaya. Haddayna doonaysaan ummaddanka ugu khayr badan inaad noqoto, qur-aanka bara dadkana barun, waa intaasunbaa kaa xigta. Qur-aanka bara dadkana bar, fatakuunu khayra hadihi lumma xifdan wa macnan. Qur-aankii u barta, talabadiisi ugu horreysana waa dowladan ka qaada, cilmigii ku barta, macnihii barta, tafsiirkii bilaaba, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabacdu faxablullahi fiina kitaabuhu fajaahid bihi xibla alicdaam mutaxabila. Kitaabka waxa weeyaan xabliga Ilaahay, xadhigga Ilaahay dhexdeena yaallaa waa kitaabkiisii. Fajaahid bihi, ku dadaal, xibla alcidaa mutaxabila, adu waxa weeyaan kula dadaalaya inaad kula jihaado cadowga. Waakliq bihi laysa yakhluqu jiddatan jadiidan mawaalihi cala aljiddi muqbila. Cala kulli xaal abyaadaas waa abyaad ammaanaysa qur-aankii. Waakliq bihi, maxaa ka mudan in lagu jihaado qur-aanka oo la barto? Waakliq id laysa yakhluqu jiddatan, ma gaboobayo qur-aanku, jadiidan mawaalihi cala aljiddi muqbila. Waqaariyuhu lmardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wamuukila. Huwa almurtadaa aman ida kaana ummatan wayamamuhu dilu rasaanati qanqala. Fayaa waxa weeyaan huwa alxuru in kana alxariya xawaariyan lahu bitaxriihi ila an tanabala. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waaghnaa ghanaayin waahiban mutafadila. Waina kitaab Allahi awthaqu shaafic, cid ku shafeeca qaato waa kagu hiqada badan leh, waaghnaa ghanaayin waahiban mutafadila, wax lagu kaaftoomana isaga ugu mudan. Alistiqnaau bilqur'aan waxa weeyaan xadiiska man lam yataqna bilqur'aan waa lagu fasiray laba tafsiir la mid ka mida weeyaane, in qur-aanka lagu kaaftoomo oo qofku qani ku noqdo. Walba qaarna kutub waa ka qoreen alistiqnaau bilqur'aan. Waaqnaa qanaayin waahiban mutafadila. Wuxuu yidhi wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Qur-aanku waxa weyn waa khayru jaliis, cid lala fadhiisto waa cid ugu fiican. Laa yumallu xadiiduhu, xadiiskiisa lagama daalo, watardaaduhu in lagu celiyaana yazdaadu fiihi tajamula, waaba sii qurux badanayaaba. Marka cala kulli xaal abyaadda sii badin maayo, dhammaan waa qur-aanka tarqiibkiisiiye. Waxaytu fataa yartaacu fii dulumaatihi, muxuu yidhi min alqabri yalqahu sanan mutahallila hunaalika yahniihi maqiilan warawdatan. Waxa weeyaan abyaad caynkaas oo ilaa waalidkiisii uu sheegayo ayuu Shaafici Shaadibi raximahullah ku duubay wakhtigaas ka gaabane. Waa hadee weeyaan waa abyaad aad u fiican oo qur-aanka inay jeclaysiinaysa. Axaadiistii nebigana uu ka soo qaatay, waxa uu sheegay o dhan waa axaadiis baa ku sugnaatay oo uu macnahoodii inoogu gebiyey. Baaraka Allahu fiihi wajazaahu Allahu khayran cana wa can almuslimiin. Nin kafiifa buu ahaayo indhala, ninka kitaabka maanta jaamacadaha iyo adduunyada oo dhan ka muqararkaa in ninkii qiraad baranayaba uu baranaya Shaadibi la yidhaahdo, Xirsu lamaani wajhu tahaani, ninka qore waxaa nin kafiifo indhala ah raximahu Allahu tacala, Imaamu Shaatibi. Waxa weeyaan haddana cilmigaasuu ka tegay barakaysanee maanta meel kasta lagu akhrisanaayo. Allah dembigiisa ha dhaafo, khayrna inaga abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum.